لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii toddobaad ee kitaabkii Matnu lwaraqaat liimaami alxaramayn raxmat ullaahi tacaala calayh. Waxaynu la joognay halka imaamku au yidhi: wa ama alakhbaaru faalkhabaru maa yadkhuluhu alsidqu waalkadibu. Halkan wuxuu ka warramayaa alakhbaar, waa jamcu khabarin, waa warkii. Wuxuu yihi: falkhabaru, khabar waxaa la yidhaahdaa maa yadkhuluhu alsidqu waalkadib, wax run iyo been labaduba ay galaan. Waalkhabaru, khabarku, yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa ilaa qismayni, laba qaybood, aaxaadin wa mutawaatirin. Aaxaad iyo mutawaatir ayuu u qaybsamaa. Maadaama ay nidhi usuululfiqhigu wuxuu ka hadlaa adilada sharciga ah iyo kayfiyada adilada loo daliishado, adiladii waxaa ka mid ah axaadiistii nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa ka mid ah. Marka wax kooban oo ku saabsan fannigii xadiidka oo usuulu fiqiga halkan oo kale lagaga hadlo ayuu si kooban u sheegi doonaa. Xadiis waa la dhahaa, khabarna waa la dhahaa, aharna mararka qaarkood waa la yidhaahdaa, walow aharka inta badan loo isticmaalo waxyaalaha saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aqwaashooda iyo laga soo guuriyo. Khabar waataynu horey usoo marnayoo hadalkao dhan baa waxaa loo qaybiyaa alkhabaru waalinshaa. Khabarna waxaa la yidhahdaa bay nidhi maxtamala asidqa waalkadib ama maa yadkhuluhu asidqu waalkadib. Waa hadalka marka la sheego la odhan karayo waa run ama waa been, saas lagaga jawaabi karo. Oo hadda marka la yidhahdo qaama zaydun, Zayd baa istaagay, qof markuu ku yidhaahdo waxa uu kuu sheegay waa khabar, soo maa? Waa runna waa la odhan karaa, waa beenna waa la odhan karaa. Marka waxay ka dhigan tahay waxa khabarka la yidhaahdaay ama warku isaga daatadiisa marka la fiiriyo runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa. Waa wixii labadaaba lagaga jawaabi karo. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood arrin asaga ka baxsan marka la fiiriyo inuu run keliya noqonayo ama been keliya uu noqonayo. Oo hadda markaynu neehno shaygii waa khabar, wuxuu ahaa maa yadkhuluhu sidqu waalkadib, soo maa? Run iyo beenba ka suuragal tahay. Laakiin haddaynu arrin kaleoo ka baxsan ku darnoon idhaahdo waa khabarullaahi ama waa khabaru rasuulihi, khabarkani waa kii Ilaahay, ama la yidhahdo waa khabarkii rasuulka, laa yaxtamilu ila asidqa, run mooyaane wax kale ma noqdo. Markaa soo maha? Run uunbuu noqonaya. Waxaa kaloo suuragal ah arrin khabarka ka baxsan marka la fiiriyo in au been keliya noqday, ausan run noqon karin, sida in qof yidhaahdo oo kale waxaa jira rasuul Nebi Maxamed ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Warkaasi been mooyaane wax kale ma noqon karo. Markaa waa aragta, soo maha? Markaa khabar waxa la yidhaahdo marka asaga daata ahaantiisa loo fiiriyo waa wixii run iyo beenimo gasho, laakiin marka arrin ka baxsan la fiiriyo ama run buu noqon karaa go-an, ama wuxuu noqon karaa been keli ah, ama sidiisibuu labadiiba u ixtimaalaya. Khabarka waxaa loo qaybiyaa buu yidhi ilaa qismayni, laba qaybood, aaxaadin wa mutawaatirin. Khabar mutawaatir la yidhaahdo iyo khabar aaxaad la yidhaahdo, labadaba asagaa kuu tacriifinaya. Wuxuu uhi: falmutawaatiru, midka mutawaatirka la yidhaahdaay, maa yuujibu alcilma, waa midka cilmi iyo yaqiin waajibiya. Wa huwa kaasina waxaa weeye an yarwiya, waa inay wariyaan, jamaacatun, Koox baa warinaysa, ay an yarwiya alkhabara, khabarkii iyo warkii waxaa inoo warinaysaa jamaacatun, koox baa inoo warinaya, jamaacadaasoo laa yaqacu tawaadu'u, laa yaqacu ausan ka dhici karin, attawaadu'u inay isku raacaan, cala alkadibi been isku raacaani aysan ka dhici karin, can milihim ayagoo kale. Wahaakadaa saasuu tiradu ku soconaysaa oo tiradaa badan baa warinaysa, ilaa an yantahiya, ilaa khabarku ku dhammaado, ila almukhbari canhu, kii wax laga warinayay. Fayakuunu shaygaasi wuxuu noqonayaa fil asli, asal ahaan waxa la warinayaay, can mushaahadatin, aragti la arkay, aw can samaacin, ama maqal la maqlay, laa can ijtihaadin, laakiin ijtihaad noqon maayo. Mutawaatirka marka hore wuxuu yihi maa yuujibu alcilma. Maa yuujibu alcilmada markaa tacriifkii mutawaatirka maaha ee waa xukunka mutawaatirka. Amaa mutawaatirka tacriifkiisu waa halka ah an yarwiya jamaacatun laa yaqacu tawaaduu cala alkadibi can milihim, wahakada ila an yantahiya ila almukhbari canhu. Intaasa waxay tahay tacriifka mutawaatirka. Mutawaatir waa khabar ama xadiid waxaa warinaya koox tiro badan, 10 iyo wixii ka badana. Kooxdaasina waa koox aan been isku raaci karin oo shayga ay warinayaan aan been ka sheegi karin. Ayaguna waxay ka sii warinayaan can milihim, ayaga oo kale, koox kaloo tiro badan oo ayaguna aan been isku raaci karin. Wahaakadaa saasaa qoloba qolo uga sii warinaysaa, ilaa an yantahiya, ilaa warku ku dhammaado, ila almukhbari canhu, kii laga warinayay. Oo maalan xadiiska Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baa wuxuu ka warinayaa sheekh culimmadiisa ka mid ah. Sheekhaas waxaa la wariyey culimo tiro badan. Culimmadaa tirada badanna waxay ayaguna ka wariyeen culimo kaloo tiro badan, kuwaasina kuwo kaloo tiro badan, kuwaasina saxaabadii oo saxaabo tiro badan baa nebiga xadiiska ka warisay ilaa ay nebiga ka wariyeen calayh salaatu wasalaam. Mukhbaru canhugu markaa nebigu noqonaya calayh salaatu wasalaam, ama hadba cidda waxaani ka tawaaturay ee laga warinayo. Shaygaasina wuxuu noqdaa can mushaahadatin. Qolada u dambaysa ee shayga soo warinaysaay waxay ku warinayaan can mushaahadatin, aragti ay arkeen. Nebigoo sidaa yeelaya bay arkeen, arrin hebeloo sidaa u dhacaya bay arkeen. Mutawaatirkuna dee xadiiska keliya kuma gaaraheen, xataa dhacdooyinkiiyo waqaa'ic ah, arrini markay meel ka dhacdo intaasoo ummadoo kala duwani wariso oo ay mushaahado ku wariyeen, hebelna wuu arkay, hebelna wuu arkay, koox heblana way aragtay, waa mushaahado iyo aragti shaygii la arkay baa wax lagu kala warinayaa. Ama samaac baa lagu kala warinayaayo shayga kan maqalka aad maqashay waa mutawaatir, dad tiro badanoon been isku waafiqi karin baad ka maqashay. Hadda maalan waxaa jira magaalooyin iyo wadamo adduunka ka mid ah oo weligaa aadan arkin, weligaa maad arkin, maad tegin, dana waxaad yaqiinsan tahay waddankaas iyo magaaladaas inay jiraan ood yaqiinsan tahay. Maxaad ku yaqiinisay? Waa mutawaatir. Waxaad ka maqashay jamaaca, koox koox kale ka warisay, saas lagu kala wariyey, intaasoo ummadoo kala duwanna aysan been isku raaci karin. Laguma heshiin karo been ah magaalo iyo waddan dhan oo hebel la yihahda baa jira oo dadkoo dhani ka sheekaystaan oo haddana waxaan jira wax jira aan ahayn. Marka kaasoo kale waa samaaci weeye. Qofkani uu maqlay waddan hebel inuu jiro, magaalo heble inay jirto, isagoon tegin oo arkin buu yaqiinsan yahay in gobol hebel iyo magaalo hebla wax jira ay yihiin. Laa can ijtihaadin, wax ijtihaad ka yimaada maahee, labadaa unbay ku timaada. Imaa samaac qofku maqlay, kaasina qolo kale ka sii maqlay, kuwaasina kuwo kale ka sii maqleen, iyo mushaahado iyo arag, labadaasay ku timaadaa.
Qaala waalaaxaadu huwa aladii yuujibu alcamala. Marka mutawaatirkaa hore asagu yuujibu alcamal, yuujibu alcilma dheh, cilmi buu faa'iideeyaayo qofka au soo gaadhaayi yaqiin buu ka faa'iidaystaa, hubaal shaygaa la hubo ayuu ka faa'iidaystaa oo aan dood iyo muran geli karin, dood iyo muran aan geli karin, maadaamuu shaygu mutawaatir yahay. Oo dee magaalooyin badan iyo gobollo badan oo arag hadda qofka ku yidhaahda dood baan ka qabaa magaalo heble wax jira inay tahay oo inaysan jirin baan u malaynayaa ee wax layska sheegay ay tahay, dee qofka xoogaa waxaa u arkaysaa qofaan caqligiisu dhammaystirnayn. Haddana meeshaa mana aad arag mana aad tegin, waad sahubtaayoo waa yaqiin, cilmi weeyaan agtaada. Wuxuu yihi walaaxaadu aaxaadku huwa aladii midka weeyaan yuujibu alcamala, camalka waajibiya, walaa yuujibu alcilma, cilmina aan waajibinin. Xukunkiisi buu sheegay, tacriifkiisa waxaa weeye in la yidhaahdo aaxaadka waxaa la dhahaa maa lam yastawfi shuruuda atawaaturi. Tawaaturkii hadda laynoo soo sheegay wixii aan gaadhsiisnayn baa la dhahaa alladii lam yastawfi ama maa lam yastawfi shuruuda atawaaturi. Tawaaturka shuruuddiisii aynu soo marnay oo ahayd jamaaco jamaaco ka warinaysa, aan been isku waafiqi karin, ayaguna miligooda ka warinaya ilaa an yantahiya ila almukhbari canhu. Sidaas wixii shuruuddaa laga waayo ayaa la odhanayaa waa aaxaad. Aaxaadkaasi markaa muxuu faa'iideeyaa? Huwa aladii yuujibu alcamal. Horta in lagu camal falo wuu waajibin, oo xadiis aaxaadi markuu sugnaado in lagu camal falo oo lagu dhaqmo wuu keeni. Wuxuu uhi walaa yuujibu alcilma, laakiin cilmi iyo yaqiin ma keenayo. Qowlkaa uu hadda maray oo ah aaxaadku inuusan keenin cilmi, inuusan keenin, waa sida fuqahada agarkooda iyo mutakalimiintu ay qabaan weeye. Laakiin qaybo badan oo fuqahada iyo culimmada xadiisku say u badan yihiin ah waa in la yidhaahdo aaxaadku hadduu sugnaado isaga qudhiisu wuxuu keenaa cilmi iyo yaqiin buu keenaa, cilmi iyo yaqiin ayuu isaga qudhiisu keenayaa. Marka uu qaraa'in wato kalena waa ka sii xoog badan yahay, sida inuu saxiixaynka ku sugan yahay ama saxiixaynka midkood wariyey oo kale. Qaala wayanqasimu, wuxuu u qaybsamaa aaxaadku ilaa mursalin wa musnadin, ama khabarku wuxuu u qaybsamaa ilaa mursalin iyo wa musnadin ayuu u qaybsamaa. Falmusnadu, musnad waxaa la dhahaa matasala isnaaduhu, waxa isnaadkiisu xadhiidho. Waalmursalu, mursalna waxaa la yidhaahdaa maa lam yattasil isnaaduhu, waxaan isnaadkiisu xadhiidhin. Nusakha qaarkood way isdaba marinayaanoo mursalkay soo horraysiinayaan, nusakha qaarkoodna isaga hadda u akhrina bay u qoran yihiin. Fain kaana hadduu yahay min maraasiili hayri saxaabati, saxaabada waxaan ahayn maraasiishooda, falaysa bixujatin, xujo maaha, ilaa maraasiila Saciid bna Almusayib mooyaane. Fa inahaa ayada futishat, waa la baadhay, fa wujidat, waxaa la helay masaaniida inay tahay mid laga wariyey can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga laga wariyey. Mursal iyo musnad maxaa la kala yidhaahdaa? Musnadka hadda halka imaamku wuxuu yihi matasala isnaaduhu, waa waxa sanadkiisu xidhiidhsan yahay oo qof baa wariyey nebi, qof kaluu ka sii wariyey mid kale, ilaa nebiga laga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Itisaalu sanadkaas iyo sanadku inuu sidaa u xidhiidhsan yahayna waa shardi ka mida shuruudu sixati alxadiid, xadiisku inuu asaxo shuruudda loo shardiyo wey. Oo saddexdii qofee sanadka kala warinaya haddii kii dhexe maqan yahay oo laba aan isi soo gaadhin wax kala warinayaan, xadiisku waxyaalaha sanadka daciifiya buu ka mid yahay. Marka musnad hadda wuxuu yidhi imaamku matasala isnaaduhu, isnaadkiisu wuxuu xadhiidho weeye. In sidaa lagu tacriifiyo a'immada xadiiska qaarkood baa qaba, oo musnadka la yidhaahdo waa matasala isnaaduhu keliya, wixii sanadkiisu xadhiiray weeye. A'immada qaarkoodna waxay shardi ka dhigaan waa matasala isnaaduhu wa kaana marfuucan, waa wixii sanadkiisuna xadhiidho Nebigana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, kaasaa musnad la odhanayaa. Sanadkiisu waa mutasila, wuu xadhiiray, nebigaana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, kaasaa waxaa la odhanayaa musnad la odhanayaa. Waalmusnad almarfuucu du itisaalin waqiila awalun waqiila thaani, ayuu odhan jiray Imaamu Suyuuti alfiyadiisa. Waxaa labaaduu tacriifiyey mursal. Maxaa la yidhaahdaa alxadiidu almursal? Mursalka qaabka culimmada xadiisku ay u tacriifiyaan iyo qaabka culimmada usuulka ay u tacriifiyaan uu kala yaro duwan yahay. Culimmada xadiisku mursalka waxay u yaqaanaan xadiiska saxaabiga laga gooyey, taabicigaa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, taabici ayaa nebiga ka warinaya, kaasi waa mursalka cinda almuxadisiin. Markaa mar haddii qof taabicii nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa waa mursal ayaa la odhanayaa. Laakiin usuuliyiintu inta badan mursal waxay u yaqaanaan wax allaala wixii aan sanadkiisu xadhiirsanayn oo dhan. Waaba suu hadda ina yidhi: walmursalu maa lam yattasil isnaaduhu, waa waxaan isnaadkiisu isku xadhiirsanayne qayb ka midi ay ka go'an tahay weeye. Marka meesha isnaadka go'ani, ama meeshii saxaabiga ha noqoto ama taabicigu ha go'naado ama qofka taabiciga ka dambeeya ama hadduu doono shaykhu Lbukhaari ama shaykhu Abi Daawuud, dhammaantood baa soo wada gelaya. Ha isku xigaan iyaysan isku xigin, waxoo dhan waxay noqonayaan markaa mursal bay u noqonayaan. Saasuu ku wadaa imaamku raximah allahu tacaala. Walow haddana xagga dambe mursalka wuxuu u maaragtay axkaamtiisa ka sii tafriiciyey qaabkii muxadisiinta, oo wuxuu ku yidhi: fain kaana min maraasiili gayri saxaaba, mursalkan xadiiska kala go'ani haddii uu yahay maraasiisha ama mursalka saxaabada mid aan ahayn, falaysa bixujatin, xujo maaha. Mursalu saxaabiyi waxaa la dhahaa saxaabibaa saxaabi kale ka warinaya, saxaabigaa kalena nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana saxaabigu wuxuu iska dhaafayaa saxaabigii kale asagiyo nebiga u dhexeeyey. Maalan Cabdillaahi bni Cumar ayaa xadiis wuxuu ka warinayaa aabbihii Cumar, Cumarna nebiguu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Cumar mar wuxuu warinayaa, odhanayaa can Cumara can ilnabiyi sala allahu alay wasalam, marna wuxuu odhanayaa can ilnabiyi sala allahu alay wasalam. Wuxuu meesha ka saarayaa Cumar buu meesha ka saaraya, soo maaha? Mursalu saxaabiyi baa la dhahaa saxaabiga mursalkii au sameeyey, oo meeshuu saxaabi kale sii mari lahaa ayuu intuu saxaabigii kale iska dhaafa buu xadiiska toos nebiga uga warinaya calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra maalan ayaa xadiis wuxuu ka warinayaa Caaisha radi allahu tacaala canha, Caaishana nebigay ka warinaysaa. Abu Hurayra markaa hadduu yidhaahdo can Caaishata can rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, waa caadi. Sidoo kale hadduu intuu Caaisha iska daayo yidhaahdo can rasuuli illaahi sala alla alay wasalam ama qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, isaguna waa caadi, waa la aqbalaya. Marka waa soo maha? Mursalu saxaabi baa dhahaa, maraasiilu saxaaba waa saxiix weeye. Ayib, marka wuxuu ku yidhi fain kaana, laakiin hadduu noqdo min maraasiili hayri saxaabati, saxaabada mursaladoodii midaan ahayn, falaysa bixujatin, xujo maaha. Qofka saxaabiga meesha ka saaray hadduu taabici yahay, oo maalan taabicigaa wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi ama can rasuulillaahi ayuu yidhi, la aqbali maayo warkiisa. Marka waa lagal soo maaha? Ha, sidii saxaabada oo kale loo aqbalaya isaga looma aqbalayo. Ayib, liannahu markuu sidaa yidhaahdo in saxaabiga keliyuu meesha ka maqan yahayna waa suuragal, saxaabiga iyo taabici kale inay wada maqan yihiinna waa suuragal. Marka haddii saxaabigii keliyuu maqan yahay dhibba ma lahaateen, laakiin waxaan la hubinba saxaabigii iyo taabici kaleoo saxaabiga ka soo wariyey baa isla maqan. Markaana taabicigaasi wuxuu u baahanayaa fiqanimadiisa in la ogaado iyo xadiiskiisa in la aqbali karo, saasaa loo aqbalin. Marka hal imaam buu ka soo reebay, ilaa maraasiila Saciid bn Almusayab mooyaane.
Imaamka la yidhaahdo Saciid ibnu Musayab raximah llahu tacaala taabiciintuu ka mid ahaa. Markaa wuxuu yihi fainahaa maraasiishiisa futishat, waa la baadhay, fa wujidat, waxaa la helay masaaniida kuwa saxaabadu ka wariyeen inay tahay can inabiyi sala allahu alayh ali wasalama, nebiga ay ka wariyeen. Imaamu Shaafici baa wuxuu yihi raximah llahu tacaala, imaamkan la yidhaahdo Saciid Musayib wixii au wariyey oo au ku wariyey qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa sidaa yidhi. Isagu waa taabici. Taabici hadduu xadiis nebiga u kor yeelana waxay ahayd inaan la aqbalin, soo maaha? Saxaabiguu ka wariyey waa inuu sheego, ama cidduu ka wariyey waa inuu sheego. Marka wuxuu yihi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Saciid Musayib axaadiista uu sidaa ku wariyey oo dhan baan baadhay, marka waxaan helay inay tahay xasana, axaadiis wanaagsan. Marka axaadiis wanaagsan inay tahay maxaa loola jeedaa? Shaafici ardaydiisii baa isku sii khilaaftay iyo a'immadii, oo waxay laba qowl isugu khilaafeen xasanun weeyaanta wuxuu ka wado. Qaarkood sida halkan Imaamulxaramayn aw maray bay yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen wuxuu ka wadaa bimacnaa masaaniida can inabiyi sala allahu alay wasalam, kuwa nebiga laga wariyey weeye, oo waxaa la ogaaday xadiis kastuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, saxaabigii wariyey baa la helay oo la garanayaa. Dabeetana waa axaadiis marfuuca weeyaan oo maaragtay saas markaas ayaa looga soo raray. Ayib, a'immada qaarkoodna sida Imaam Albayhaqi oo kale iyo qaab kale u fasireen, laakiin hadda kan ku daayo maraasiishii Saciid Musayib laga wariyey raximah allahu tacaala waa musnada, mid loo tiiriyey weeye oo laga wariyey can inabiyi sala allah alay wasalam, nabiga laga wariyey weeyaan. Qaala waalcancanatu tadkhulu cala alisnaadi. Waalcancanatu, xadiidka can lagu wariyey, cancanadaasi tadkhulu iyaduna waxay soo galaysaa cala alisnaadi, ay cala almusnadi, xadiiska musnadka la yahda bay ka mid tahay. Wa idaa qara'a ashaykhu, marka shaykhu akhriyo xadiidka, yajuusu liraawi, ka warinaya waxaa u bannaan an yaquula, inuu yidhahdo xadaanii wa akhbaranii, labadaas way u bannaan yihiin. Wa in qara'a, haddii raawigu ku dul akhriyo, huwa raawigu cala shaykhi uu ku dul akhriyana, yaquulu wuxuu odhanayaa akhbaranii walaa yaquulu xadaanii. Wain ajaazahu shaykhu, hadduu sheekhu uu ijaaseeyo min gayri riwaayatin, asaga oo aan ka warinahayna, min gayri riwaayatin min ashaykh, iyadoon shaykhu riwaaye ahaan u siinin, fayaquulu wuxuu odhanayaa ajaazanii aw akhbaranii ijaazatan ayuu odhanayaa. Cancanadu waa qaab ka mida qaababkii axaadiista loo warin jiray, oo xadiiska siyaq kala duwan baa lagu wariyaa. Siyaqa waxaa ka mida siyaqada la yidhaahdo alcancana, xadaanaa fulaanu can fulaanin can fulaanin can fulaanin, hebel buu ka wariyey, hebelne can fulaanin can. Markaa lafdiga can ma waxay tilmaamaysaa labada qof inay wax kala warinayaan oo ayagu ay toos u kala qaateen, mise waxaa suuragala in qof kale u dhaxayn karo? Ishkaalka waxa keenaya waa taas. Markaad tidhaahday can fulaanin, hebel waxaa laga wariyey, macnaheedu waa saas: can fulaanin, hebel waxaa laga wariyey, yaa ka wariyey? Ma adigaa ka wariyey oo ka maqlay, mise qof labaadoo adigii asaga idiin dhexeeyaa ka maqlayoo adigana qofkaasaa kuu sii sheegay? Labada way noqon kartaa. Markaa waa soo maa? Marka imaamku hadda wuxuu walcancanatu, xadiisku haddii can lagu wariyo, wixii cancana lagu wariyey, tadkhulu waxay gelaysaa cala alisnaadi, xadiiska musnadka la yidhaahdo ee xadhiidhsan bay gelaysaa. Waana hal shardi baa la raacinayaayo, qofka can isticmaalay waa inuusan mudallis ahayn oo tadliis lagu aqoonin. Tadliiskana macnihiisu waxaa weeye dadka wax qariya ee markay wax qarinayaanna can isticmaala waa inuusan ahayn. A'imo saas lagu yaqaana baa jirtay, ayaga markay cancanadooda lama aqbalo. Marka imaamkii aan mudallis ahayn cantiisa waa la aqbalaa.
Xadiiskiina wuxuu noqonayaa xadiis musnad ah sida imaamku sheegay. Waidaa qara'a shaykhu yajuusu liraawi, halkanna waa alfaada xadiiska lagu kala wariyo. Marka ardayga iyo sheekhu ay xadiis kala warinayaan, qaabado loo kala wariyo baa jira, iyo maaragtay siyaqul adaa wax la yidhaahdo, qaab xadiiska loo kala wariyo oo ilaa sideed ah. Saddex ka miduu sheegay hadda sideeddii. Midda u horeysaa waxaa weeye waidaa qara'a ashaykhu yajuusu liraawi. Midda hore waxaa weeye wax la yidhaahdo assamaa'u min lafdi shaykh. Ardaygu wuxuu maqlay oo xadiiskaa ka qaatay sheekhoo akhrinaya afkiisa. Sheekhii oo le xadaanaa fulaanu can fulaanin can fulaanin can ilnabiyi sala allah alay wasalam ama qaala rasuulu llahi sal ly slam kada wa kada buu ka maqlay. Taas waxaa la dhahaa assamaacu min lafdi shaykh, maqalka la maqlo sheekhii oo lafdigii iyo ereyadii akhrinaya. Waana martabada ugu sarraysa ee xadiiska lagu qaato weeye, martabada ugu sarraysa weeyaan. Qofka markaa maqlayay oo sheekhiisibuu sidaa uga qaatay, waxaa u bannaan an yaquula inuu yidhahda hadhowta markuu isagu xadiiska warinaya wuxuu odhanayaa xadaanii ama akhbaranii, labada wuu odhan karaa. Xadaanii fulaanu ama akhbaranii fulaanu, labada wuu odhan karaa. Midda labaad waxaa weeye wain qara'a huwa cala shaykhi. Tana waxaa lahaa alqiraa'atu cala shaykh. Qiraa'atu cala shaykh waa maxay? Axaadiistii oo qoran ayuu ardaygu soo qaadanayaa, sheekhuu ku dul akhrinayaa, sheekhuna wuu dhegaysanayaa, meeshii ka khaldan buu u saxayaa, maaragtay meeshii ku adkaatuu u sheegayaa, wuu dhegaysanayaa keliya bis. Marka hadduu la hadlo wuxu saxana wuu u saxay, hadduu iskaba aamusnaaduu shib yidhaahdana waxay ka dhigan tahay waxa ardaygu akhrinayaa waa sax. Waxaa la dhahaa iyaduna alqiraa'atu cala shaykh, qaabka axaadiista loo kala wariyay ka mid tahay iyaduna. Marka wain qara'a huwa, haddii raawigu ku dul akhriyo cala shaykhi, sheekha uu ku dul akhriyo, yaquulu hadha wuxuu odhanayaa akhbaranii, walaa yaquulu xadaanii, xadaanii ma odhanayo. La soco hadda, markii sheekhu akhriyey ee ardaygu dhagaystay, xadaanii iyo akhbaraniiba waa loo ogol yahay buu yidhi, soo maa? Lafdu taxdiis iyo lafdu akhbaranii labada wuu isticmaali. Laakiin hadduu isagu sheekha ku dul akhriyey, akhbaranii keliyuu odhanayaa buu yidhi, xadaanii ma odhanayo. Oo xadaanii waxay u gaar tahay qofkii sheekha oo akhrinaya maqlay ayay u gaar tahay. Ayib, saasi waa sida hadda imaamku au maray calayhi raxmatullah. Laakiin curfigii ahlulxadiidku inta badan may kala geyn jirin, a'imo yar baa kala geysa akhbaranii iyo xadaanii, laakiin a'immada akarkoodu labadaba isku siba u isticmaalaan. Asamaac min lafdi shaykh iyo alqiraa'a cala shaykh labadaba way u isticmaalaan. Wain ajaazahu, hadduu u ijaaseeye ashaykhu, shaykhu wuu u ijaaseeyey min gayri riwaayatin, isagoo aan ku dul akhriyin kana maqlin, fayaquulu wuxuu odhanayaa ajaazanii, wuu ii ijaaseeyey, aw akhbaranii, wuu ii warramay, ijaazatan buu iigu warramay. Tanna waa maxay? Sheekhii baa wuxuu ku yidhi ajastu laka marwiyaati, axaadiista aan wariyo iyo kutubtaan wariyo waad iga warin kartaa, saasuu ku yidhi, waad iga warin kartaa. Hadhowta markuu ka warinaya wuxuu odhanayaa ajaazanii, akhbaranii iyo xadaanii midna odhan maayo. Ama hadduu akhbaranii isticmaalana wuxuu ku darayaa akhbaranii ijaazatan, ha wuu ii warramayoo ijaaza ahaan buu iigu warramay ayuu odhanayaa. Intaas waa in yaroo kooban oo cilmigii xadiiska laga soo qaaday musdalaxii weeye, maadaama adiladii sharciga ahayd uu ka mid yahay ay sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ka mid tahay, waxyaalahaas iyo maaragtay inta la midkaa inuu qofku ogaado weeyaan. Qaala wa ama alqiyaasu fahuwa raddu lfarci ila alasli bicillatin tajmacuhumaa. Halkan wuxuu ka gelayaa baabkii ahaa alqiyaasu.
Qiyaaska iyo wixii ku tacalluqay. Qiyaasku waa mid ka mida adilada sharciga ah ee afarta ah, oo adilada laysku waafaqsan yahay la deliishado waxaa ka mid ah waa kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayh waali wasalam iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Qiyaasku asaguna waa daliil sharciya. Marka qiyaas sidaynu af Soomaali u nahna, waxaas iyo waxaa waa laysku qiyaasay, waa laysku jaangooyey, waa la isla ekaysiiyey oo loola jeedo. Halkana saasoo kalea loo jeedaa, shay baa shay kale lagu qiyaasayaa oo la ekaysiinayaa. Mafhuumkiisana waxaa loola jeedaa ee noqonaysaa waxyaalaha xawaadista ah ee intaa soo kordhaya ee dib ka imaanaya in adiladii sharciga ahayd ee kitaabkiiyo sunnada boos looga helo. Qiyaaska macnihiisu waa saas. Waxa cusub ee maanta soo kordhay ee aan wakhtigii nebiga jirin sala allahu calay wasalam, wakhtigii hore jirin, isla markaana la rabo in xukunkiisa sharciga diinta laga soo saaro, meelaha loo marayo waxaa ugu badan qiyaaska. Shaygan shay la mida baa jiray oo shareecadu xukun siisay, shaygaa au la midka yahay ayaga lagala xukun dhigayaa, waxayna wadaagayaan wax cillo la yidhaahdo. Tusaale ahaan, waxaynu odhanaynaa waxyaalo maandooriye ah oo aan wakhtigii nebigu jirin baa soo baxay. Maalan waa kaniin ama waa sharoobo ama waa wax la mid ah oo maandooriye ah, wakhtigii nebigana ma jirna calayhi salaatu wasalaam. Qofkaba waxaa la odhanayaa sharoobadan ayada ah inay xaaraan tahay aayad sheegaysa sharoobe heblaa xaaraana keen ama kaniin hebel baa xaaraana keen miyaa la odhanayaa? Maya, sidaasi ka fiican bay shareecadu u daweysay. Waxaa la odhanayaa shareecadu waxay xarimtay khamrada waxa la yidhaahdo, khamradana waxay u xarimtay cillo ku jirta darteed, cillo ku jirta iyo tilmaan ay wadatabaa loo xarimay. Cilladaas ama tilmaantaa magaceeda waxaa la dhahaa al iskaar, maandooriyanimo, inay maanka dooriso. Wax walba oo khamrada cilladaa la wadaaga oo sida khamradu maanka u dooriso asna maanka u doorinayo waa xaaraan. Waxaana loo deliishanayaa wax allaale wixii adilada khamrada ku soo arooray baa u daliil noqonaya. Soo maha? Ha, qiyaas macnihiisu waa saas. Marka shaygii faraca ahaa ee cusbaa ee soo kordhay ayaa waxaa la rabaa shay ay isku cillo yihiin oo isku tilmaan yihiin oo shareecadu horay u sheegtay in lagala xukun dhigo ayaa la doonayaa. Waana waxa suuro gelinaya qaabkaas in loo dhaqmaayo shareecadu ilaa qiyaami saaca inay shaqayso. Ilaa qiyaami saaca waxa soo kordhaya, imaanaya ee kala duwan, ee ganacsi leh, ee umuuro bini aadamku gaadheen leh, oo aqoon leh, oo nooc walba leh, shareecada meel baa looga helayaa. Liannahu qawaacidday isticmaalaysaa waxay tahay qawaacid u suubata inay wakhti walbiyo meel walba la joogo ay la falgasho. Wuxuu yihi marka hadda wuu tacriifiya: wa ama alqiyaasu, qiyaasku, fa huwa asagu waxaa weeye raddulfarci, faraca in loo celiyo, ila al asli, asalka loo celiyo, bicillatin, bisababi cillatin, cillo darteedna loogu celiyo, cilladaasoo tajmacuhumaa, kulminaysa, labadooda kulminaysa. Faraca waxaa loo jeedaa shayga xaadidka ah ee dib ka yimid ee aan daliilka sharciga ah ee cad aan loo haynin. Asalkana waxaa loo jeedaa shaygii daliilka cad loo hayay baa loo jeedaa. Oo maalan khamrigii waa asalkii, asalkii maaragtay weeyaan shareecadu xarimtay. Shaygii kalee maandooriyaha ahaa ee cusbaa ee dib ka soo baxayna waa farcii. Markaa raddul farci, faraca cusub ee soo kordhay in loo celiyo weeye, ilal asli, asalka loo celiyo. Maxaana laysugu celinayaa, laysugu geynayaa? Bicillatin tajmacuhumaa, cillad ka dhaxaysa darteed. Hal cillay wada leeyihiin. Oo maalan cilladaas Waa iskaarkii iyo maandooriyanimadii weeyaan. Khamrada cillada loo xarimay maandooriyay ahayd, wax walboo cilladaa laga helana asagana waa la xarimaya. Tusaale labaad, maalan waqtigii nebiga lacagta la isticmaali jiray sala alla alay wasalam waxay ahayd dahabkiiyo fidada. Labadaasaa lacaga jiray, lacagta dahab iyo fidaa jiray. Labadaana waxaa laga dhigay ribowi baa laga dhigay. Waxyaalaha ribadu gasho ayay ugu horeeyaan. Inay lacag yihiin baana ribadu u gashay. Cilatu riba, cillada ribowiga looga dhigay waa athamaniya, waa lacagnimada, inay lacag yihiinoo ay yihiin qiimatu lashyaa, badeecadaha suuqa yaalla ayay qiimo u yihiin. Sababtaasaa looga dhigay wax ribowi ah oo marka la isku iibinayo axkaam gaar ah oo la ilaaliya leh. Haddaba waxyaalaha lacagaha kale la adeegsado oo aan waqtigii nebiga jirin sala allahu alayh ali wasalam, shilinka iyo doolarka iyo daraahimta kale ee iska maaragtay laga sameeya waxyaalaha aan dahab iyo fido toona ahayn iyo waxa noocaasoo kale ah, ayaga xukunkoodii muxuu noqonayaa? Waxay leenahay waxay la mid yihiin dahabkiiyo fidadii, sababtoo ah waxay la wadaagaan bicillatin tajmacuhumaa, cilladay la wadaagaan. Dahabkiiyo fidadu lacag bay ahaayeen oo waxay ahaayeen badeecadday qiimo u yihiin. Wax walboo tilmaantaa yeesha oo badeecadda u noqda, qiimo u noqda, oo lacagnimo loo isticmaalo, dadku ku heshiiyaan, lacag noqda, waxay noqonaysaa ribowi bay noqonaysaa. Marka la isku iibinayana hadday isku nooc iyo isku jinsi yihiinna waa in meesha lagu kala qaato oo maaragtay aysan dayjirin, waana inay isla eg yihiin. Hadday laba kala duwan yihiinna meeshaa lagu kala qaadanayaa, waa la kala badin karaa markay kala duwan yihiin. Sidii baa loo dhaqmayaayo kuwii wakhtigaa joogay wixii cillada la wadaaga lagala xukun baa dhigaya, lagala xukun dhigaya. Wa huwa qiyaasku yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Qiyaasku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: ilaa qiyaasi cillatin, qiyaas layahaa qiyaasu lcilla, wa qiyaasi dalaalatin, iyo qiyaas layahaa qiyaasu dilaala, iyo mid layahda wa qiyaasi shabahin, iyo qiyaasu shabah. Saddexdan uu qaybsamaa: qiyaasu cilla iyo qiyaasu dilaala iyo qiyaasu shabah ayay u qaybsamaa. Maxay yihiin? Waa kan: fa qiyaasulcillati, qiyaasulcilluhu, maa kaanat alcillatu, waa waxay cilladu tahay, fiihi ku dhex jirta, asaga ku dhex jirtaay, muujibatan lilxukmi, mid xukunka iyadu keenaysa, waajibinaysa. Wa qiyaasu dilaalati, qiyaasu dilaaluhuna, huwa alistidlaalu, waa in la daliishado, biaxadi nadiirayni, labadii isu dhigmayay midkood, cala alaakhari, ka kale loo daliishado. Wa huwa an takuuna, waa inay ahaato, alcillatu, cilladu waa inay tahay, daallatan, mid tusinaysa, cala alxukmi, xukunka ku tusinaysa, walaa takuunu, laakiin aan ahaanahayn, muujibatan lilxukmi, mid xukunka waajibinaysa aan ahaanahayn. Waxaana kala geeye oo kala qaaday imaamku raximah llahu tacaala qiyaaska qaybihiisii. Wuxuu u qaybsamaa buu yidhi qiyaasu cilla iyo qiyaasu dilaal iyo qiyaasu shabax. Qiyaasulcilla waxaa la yidhaahdaa cillada ku jirta shayga asalka ah, cillada ku jirta iyo cillada ku jirta shayga faraca, cilladu qaabkay ugu jirto marka laysu fiiriyo, waxay cilladani keenaysaa faraca in lagala xukun dhigo shayga asalka ah, weliba si waajibnimo ah. Macnaha caqligu ma keeni karo cillada asalka ku jirta in faraca laga waayo, caqligu ma keeni karo. Tusaale ahaan, waxaa la xarimay oo Qur-aanku yidhi: walaa taqul lahumaa uffin, labada waalid uf ha ku dhihin. Ta'fiifkaa la diiday. Ayib, waxaad ka warantaa darbulwaalidayn, Labada waalid garaacid la garaaco ka waran? Qur-aanku wuxuu sheegay ta'fiifka, soo maaha? Walaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin. Garaacista la garaaco xukunkeedu muxuu noqonayaa? Way ka sii daran tahay, soo maaha? U fiirso oo labadan arrimood ee garaacista iyo uf in la yidhaahdo, keebaa asala, keebaa faraca? Mar walba asal waxaa ah midka daliilku ku soo arooree daliilku magacaabay. Waa kee marka hadda? Ufinta weeye, soo maaha? Uf ha dhihin cillada loo yidhi maxay tahay? Waa diidmo la diidayo iidaa, dhibitaan la dhibo. Uftu waxbay dhibaysaa, waalidkay dhibaysaa. Haddaba cilladaa dhibitaanka ahee ufta ku jirta, isla cilladaa laftigeedu intee in leeg bay ku jirtaa darbiga? Intay ufta ku jirta in ka badan dee, soo maaha? Ha, iidaagiyo dhibta ay ta'fiifku keenayo waxaa ka badan iidaaga iyo dhibaatada uu keenayo darbigu keenaya baa ka badan. Marka caqliga saliimkii ma suuraysan karo ta'fiifkana waa la diiday, darbiguna waa iska caadi, ma suuraysan karo, soo maaha? Haddii ta'fiifka yarka a la diiday, darbiga iyo garaacista iyo wixii la midkaahina waa ka sii weyn yahay wey. Cilladu markay saa u xoog badan tahay waxaa la dhahaa, oo aan la diidi karin, waxaa la dhahaa qiyaaska qiyaasulcilla la dhahaa, qiyaasulcilla ayaa la yidhaahdaa. Haddii cilladu aysan saa u xoog badnayn oo faraca waa laga helayaa waana la diidi karaa. Waa la diidi karaa waxaa loola jeedaa cilladu as faraca wayna geli kartaa waana ka bixi kartaa. Haday saasoo kale tahayna qiyaasu dilaala la yidhaahdaa. Waa hadda qaabku imaamku kala geeye wey. Qaab kaleoo kutubta usuulku u kala geeyaan baa jira oo kutubta kale aynu ku arki doonne. Muxuu ku yidhi halkan? Alistidlaalu waa in la daliishado biaxadi nadiirayni, labadii isu dhigmayey midkood baa cala alaakhari ka kale loo daliishanaya. Wa huwa an takuuna alcilatu, waa inay cilladu noqoto daalatan cala alxukmi, xukunkay ku tusinaysaa. Walaa takuunu, laakiin ma noqonayso, muujibatan lilxukmi, xukunka mid waajibisa ma noqonayso. Hadday dhahno maalan ilmaha yarka ah xoolihiisa sake ma laga rabaa? Ilmaha yarka ah xoolihiisa sake ma laga rabaa? Waxaynu odhanaynaa maalan haayo, sake waa laga rabaa. Maxaa u daliila? Waxaa looga qiyaas qaadanayaa xoolaha qofka baaliqa ah, qofka qaangaadhka ah xoolihiisaa looga qiyaas qaadanaya. Cillada ka dhaxaysaa waa maxay ee labadooda isu keenaysaaye? Waa cillo la yidhahda cillatu namaa, kobaca ay xooluhu kobcaan. Qofka baaliqa ah xoolihiisaa sake laga rabaa, maadaamay xooluhu xoolo kobcaya yihiin, waa in masaakiinta iyo fuqarada wax laga siiyo. Kan yaree sabiga ana xoolihiisu hadday tilmaantaa yeeshaan oo dee xoolaha namaada ee kobcaya ay yihiin, ayagana sakaa laga bixinaya. Cilladaasi waa cillada la yidhaahdo qiyaaska noocaasa waxaa la yidhahdaa qiyaasu dilaala. Macnaha cilladu sidii kii hore uma xoog badna, oo waxaa la odhan karaa maalan dee ilmaha yarkaa xoolihiisu kobacba hay lahaadaanoo xoolo kobcayaba ha ahaadaane, laakiin maadaamuu ogow yahay oo iska maaragtay laga yaaba inuu tamar yar yahay, xoolihiisa sakada ha laga dhaafo. Sida maaragtay waana sida madaahibta qaarkood ay qabaan, sida Abu Xaniife oo kale raximah allahu tacaala. Marka cillada sida kii hore laysugu waafaqsanaa oo ay cilladii hore u xoog badnayd oo darbiga loo mancinayay oo ay ta'fiifka uga xoog badnayd oo kale ma aha cillada ku jirta qiyaasu dalaalaha, way ka hoosaysaa, saasay ka dhigan tahay. Ayib, walidaalika baa madhabka ah in maaragtay xoolaha agoonka laga qaadayo sake laga qaadayo maalka sabiga, ilmaha yara sabiga ah xoolihiisa in sake laga qaadayo. Madaahibta saddexdaaba qabe kale, Shaafici iyo Maalik iyo Axmed ayaa qaba. Abu Xaniifa uu diidan yahayoo maalu sabiyi saka kuma waajibaysa buu qabaa. Kan kale saddexaadee u dambeeyaa waa qiyaasu shabahi, qiyaaska qiyaasu shabaha la yahdo weeyaan. Qiyaasu shabah, shabahu waa ekaansho, shay shay u eg weeyaan. Wa huwa qiyaasu shabahuna alfarcu waa faraca Almutaradidu ku dhex noqnoqonaya bayna aslayni, laba asal dhexdood. Fa yulxaqu waxaa la haleeshiinayaa ama fayalxaqu wuxuu haleelayaa biakharihimaa shabahan, midka aad u sii shabihitaanka badan, midka aada u sii shabihitaanka badan. Kani waa hal farac, wuxuuna u dhaxeeyaa laba asal. Ilaan maaragtay asal iyo farac baa la ishaleeshiinayaabau nidhi qiyaaska, oo arkaantuu ku taagan yahay baa afartan ah: asalka iyo faraca iyo cillada iyo xukunka sharciga ahee la wadaajinayo. Afartan rukni buu ku taagan yahay. Mar walba waa in la helo farac xukun loo raadinayo iyo asalkii la haleeshiin lahaa iyo cilladii ka dhaxaysa ee labadooda isu keeni lahayd iyo xukunkii markaa la wadaajin lahaa ee isku xukunka looga dhigi lahaa. Faracani markaa wuxuu u dhexeeyaa bayna aslayni, laba asal buu u dhexeeyaa. Labadii asalna waa kala xukun. Markaa keebaynu haleeshiinaynaa? Xukun hebel dhinacyada qaar buu ka shabahaa, xukun hebelna dhinac kale buu ka shabahaa. Markaa keebaynu haleeshiinaynaa? Biakharihimaa shabahan, waxaynu haleeshiinaynaa midka uu aad u shabaho ee shabihiisu ku badan yahay. Oo haddii la yidhaha labadan asal uu u dhaxeeyo, kanna wuu shabahaa 70%, kanna 30% buu shabahaa, kan au shabihiisu ku badan yahay ee inta badan au shabaho ayaa lagala xukun dhigaya, ayaa lagala xukun dhigaya. Ayib, qofka addoonka ah qofka xorta ah wuxuu ka shabahaa dhinacyada qaar, oo waa aadami oo cibaadaa laga rabaa oo maaragtay dilkiisa biduuni xaqin lama ogola. Waxaasoo dhan iyo wax la mid ah wuxuu la wadaagaa insaanka xorta ah buu la wadaagaa. Dhinac kalena waa maal, waa la iibin karaa, waa la hibayn karaa, waa maaragtay la dhaxlayaa, waa la waqfi karaa, ilaa aakhirihi. Dhinacaana maalku ka shabahaa. Marka la magdhabaya markaa labada dhinac dhinaceebaa xoog badan? Ma dhinaca shabaha waxaa xoog badan insaanka xortaa uu ka shabaho, mise waxaa xoog badan dhinaca shabaha maaliga ahbaa xoog badan? Waa farac mutaradid bayna aslayn, soo maaha? Labada asal ayuu u dhexeeyaa oo ku dhex laalaabanaya. Wuxuu yihi: wa min shardi alfarci an yakuuna munaasiban lilasli, wa min shardi alasli an yakuuna haabitan bidaliilin muttafaqin calayhi bayna alkhasmayni. Intaasaynu ku daray. Wa min shardi alfarci, farca shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna waa inuu yahay munaasiban, mid u munaasiba lilasli, ay licilati alasli, cilada asalka ku jirta waa inay munaasib u yahay. Wuxuu rabaa arkaantii qiyaasku ku taagnaa oo ahayd cilada asalka iyo faraca iyo cilada iyo xukunka, ayuu wuxuu rabaa mid walba inuu wax yar maaragtay tilmaamo. Farciibuu ugu horraysiiyey. Marka shaygan faraca ahee loo raadinayo, daliilka loo raadinayo ama xukunka loo raadinayaa waa inuu noqdo munaasiban lilasli, cilada asalka ku jirta waa inuu u munaasib yahay. Oo macnaha cilada asaga ku jirta iyo cilada ku jirta asalka ku jirtaaye waa inay laba isu munaasiboo isku mida yihiin. Oo maalan waa in la yidhahdaa khamradiina cilada ku jirtaayi waa cilat liskaar, waa inay maandooriyo tahay. Shaygan cusubaynu maanta xukunka u raadinayno cillada ku jirtaana waa maandooriyanimo. Munaasibadaas waa inay jirtaa. Labada cillo waa inay saa munaasib isugu yihiin, shardi weyn. Ayib, wa min shuruudi lasli, shuruudda asalkana waxaa ka mida asna an yakuuna waa inuu yahay haabitan, mid sugan waa inuu yahay, bidaliilin, daliilna waa inuu ku sugan yahayoo muttafaqin calayhi, ay isku waafaqsan yihiin, bayna alkhasmayni, labada ishaysta ee doodaya. Waa haddii khusuumiya doodi jirta weeye. Tan macnaheedu waxaa weeye waa xaggii xukunka hadda, hubuutu lxukmi buu hadda u jeedaaye. Macnaheedu waxaa weeye shayga la rabo in asal laga dhigo Oo waxyaalaha cusub ay naga soo kordha aynu ku dulbinayno, horta asagu waa inuu kuu asaxo. Markaa waa la fahmay, soo maa? Si aad asal uga dhigatid oo wixii cusub ee yimaada aad ugu dulbinaysid oo aad uga qiyaas qaadatid, horta asagu waa inuu kuu asaxo weeyaan. Shay haabit ah oo sugan waa inuu yahay. Hadduusan asaguba sugnayn oo asaguba daliil kuu haysanin, wax kale laguma sii duldhisi karo. Dee wixii dhisanee jira ayaa wax kalena dul saaraa. Marka asalku waa inuu yahay haabitan, mid ku sugan, bidaliilin, daliil oo muttafaqin calayhi. Muttafaqin calayhida haddaan cidbo kula doodahayna, masaladan adigaa raba inaad xukunkeeda ogaatid oo xaqiijisid. Asalku waa inuu kuu sugnaado oo adiladii aad aaminsanayd ee kitaab iyo sunne iyo ijmaac waa inuu kuugu sugan yahay, kadibna aad wax uga dulqiyaas qaadanaysid. Haddaad masalada qof isku haysataan, qof baa wuxuu ku leeyahay waxan inuu xaaraan yahay iyo caddee. Dabeetana waxaa tidhi waxaan uga qiyaas qaadanaynaa mas'ale hebla. Mas'ale heblada wax looga qiyaas qaadanayo horta waa inaad isla ogoshihiin. Marka waa lagan, soo maaha? Haddaydan iyaga laftigeeda isla ogolayn, ayada waxaa lagu dulbinayana islama ogolaan kartaan. Marka hore asalka iskaba ogolaada. Oo maalan haddaynu ka soo qaadno, wuxuu ku yidhi adigu Shaafici baa tahayoo wuxuu ku yidhi masaladan waxaa u daliila istixsaan wax la yidhaahdo. Shaaficiyadu istixsaanka daliil uma qaataan, daliil uma qabaan. Dabeetana qofkii shaaficigaa wuxuu leeyahay istixsaanku aniga daliil iima aha, masalada ku sugnaatana masale iima aha. Marka waa lagar, soo maaha? Mar haddaysan ayadu masale kuu ahayn, waxa ayada lagu dulbinaynayo oo lagu duldhisayaana masale kuu noqon maayaan. Laakiin wuxuu kugu yidhi masaladan waxaa u daliila xadiis hebel oo xadiis asaxay oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Waa isla ogoshiin markaa, soo maaha? Haa, haddaa wax ku duldhisi kartaan marka, maadaama asalkii sugan yahay, farci markaasaa laga dulgeyn karaa. Waa haddii khasmi au meesha jiro iyo cid markaa masaladii isku haysata ay jirta weeyaan. Marka waxyaalaha dooda soo dhoweeye ee labada qof inay iswaafaqaan ama meel isugu tagaan keena waxaa ka mid ah inta marka hore asalka si wacan la isula sugo, asalkaa hadhowta wixii lagu dulbinaynayo ama lagu duldhisayo in markaa kadib loo gudbo ayaa ka mid ah. Wa min sharti alcillati, wallahu aclam.